Runtii waxaana wanaagsan, daawadayaal, barnaamijkeenii Warawarayn oo aan kaga hadli doono barnaamijyo iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo sidoo kale faaqidaad, warbixino xasaasi ah dhinaca diblomaasiyadda ee gaanka gaan. Daawashana qiimaha badan, barnaamijkeena Warawarayn waxaad ku maqli doontaan qodobo iyo warbixino kala duwan oo dunida oo dhan ku saabsan. Waxaa ka mid ah dagaalka aadka u ba'an ee u eg in uu galay kaalmihii ugu xasaasisanaa uguna foosha xumaa ee labada janan ee dalka isku dilaya Suudaan oo dhiigoodu dhiigga dadkooda qubaya, kuwaasoo hal dowlad markii u horeysay isku hubaysay. Waxaad kaloo dabashana qiimaha le aad maqli doontaan sida hal abuur yar oo aad samayso oo dhinaca ganacsiga ee teknolojiyadda uu dhali karo wax aad u xoog. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladaha Mexico. Barnaamijkaas oo barnaamij aan ugu talagalay dhiirigelinta dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay internetka ay ka sameeyaan dhaqaale iyo sida ay wax u bedeli karaan. Waxaad kaloo dabashana qole maqli doontaan dalka Mexico madaxweynaheedu ku dhawaaqay inay dhici karto inaysan dhici karin dagaal dowladda Maraykanku ay ku soo qaado, kadib madaxweyne Trump uu u hanjabay Mexico in ay dhegaha ay ka jafi doonaan, kadib markii uu ugu yeedhay inay tahay meel xarun laga soo gudbiyo, ayuu yidhi, markaasi dhibaatooyinka dhinaca daroogooyinka ee da'yarta Maraykanka lagu halakeeyo. War la yaab leh oo ka soo kordhay diyaaraddii loo yaqaanay Kaan ee dalka Turkiga iyo dowladda Turkiga oo markii ugu horeysay baarlamaanka hortiisa ka sheegtay arrin ku saabsan qadiyadaasi, iyo weliba siday qir iyo qirta isugu yihiin Iiraan iyo reer galbeedkii oo mar kale soo baxday. Oo qodobadaasi kuwo kale, daawashana qiimaha badan, waa Gaan ka Gaan, barnaamijkeeni Warawarayn ee aadka u xiisaha badnaa. Akhyaarteenna aad iyo aad uga qayb qaadatana aad baan ugu mahad celinayaa runtii. Daawadashana qiimaha leh, si kasta meegsa naga maqsan, barkooyinka Alle korkiina ha noqdeen iyo nabadgelyooyinkiisu, naxariis iyo nabadgelya eeba korkiisa yeela subanaheenni. Daawashana qiimaha badan, waxa ugu badan ee adduunka maanta la hadal hayaa waa heshiisyada Sacuudiga iyo dhex maraya Maraykanka oo sii socon doona. Dhowr laba qodob baan idinka hayaa oo arrintaas ku saabsan, oo wararkii hore ee trabeelka ahaa, gaar ahaan barnaamijka dhacdooyinkuna aad ugu ka fargareennay arrimo xasaasiya oo ka dhacay meesha. Haddana laba qodob oo dheeraada ayaan idinku hayaa warbixinahan oo aan ku maqli doontaane. Horta aan ku horreysiiye, dad badan oo Soomaaliyeed oo da'yara waxay berihii ugu dambeeyey oo dhan ay raadinayaan inay halabuur ka sameeyaan baraha bulshada haddii ay tahay, ama ay halabuur ka sameeyaan teknolojiyadda ama waxyaalaha soo kordhaya. Inkastoo aynan haysanin ilaa haddeerto jaamacado taya leh oo soo saara dadkeenna, haddana waxaa la ogaaday baaritaano la sameeyey in marka laga yimaado waxyaalaha waaweyn ee majorka ah, laakiin dad badan oo dhaqaale dunida ka sameeyey aysan jaamacadaba ka baran. Halabuurka laga sameeyo baraha bulshada, baraha waxaa ka mid ah barta YouTube-ka. Waxaana la yaab noqotay in barnaamij yar oo barnaamij caruureeda oo 90 ilbiriqsi ah laga sameeyey $400 milyan dhaqaale ganacsi laga sameeyo inuu isku bedelay. Eesh qiyaas, halka mar aan kugu celiyo: 90 ilbiriqsi, 90 jeero isha laysku qabtay, waa 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi waa ama waa second hadda saa u taqaani, second waa English. So barnaamijkaas 90-ka ilbiriqsi ah ku bilowday maanta waxa uu yahay mid sameeya markaasi ama sameeyey lacag gaadhaysa business ama ganacsi, rug ganacsi oo $400 milyan haysato. Waana sheekooyinka muujinaya sida hal abuurka qofka uu gebi ahaanba uu u noqon karo mid la yaabkiisa leh. Markii Kim Min Sok uu ogolaaday in bishii Juun, bishii lixaad 2016-kii, bishii lixaad 2016, 9 sannadood ka hor, muddo aad u yar wey, in la daabaco 90 ilbiriqsi clip yar oo ah, yacni muuqaal yar oo 90 ilbiriqsi ah oo ah hees caruureed, hees caruureed yar oo loogu talagalay carruurta inay ku madadaashaan ama lagu madadaaliyo, oo loo yaqaano markaa Baby Shark. Waxa ay ma uusan qiyaasaynin umana arkaynin inay arrintan noocan oo kalea ay noqon karto mid gebi ahaanba isku bedeli doontaa mustaqbal aad iyo aad u xooggan oo weyn oo dhali doona markaasi in ay barnaamijkani ugu dambayn uu ahaado kii ugu waxtarka badnaa ama ugu markaasi dhaqaalaha badnaa mid ka mid a ganacsiyada yaryar. Xataa inuu ganacsi noqon karo kumuu fekeray. Dabadeedna markii dambe waxay noqotay arrintani mid la yaab leh. Maanta barnaamijka Baby Shark ee ciyaalka lagu madadaaliyo ama hees caruureedka oo kartoon yar inta la dul saaro Baby Shark loo yaqaano, waa wax loo yaqaano maanta wuxuu noqday global phenomenon, wax adduunka oo dhan laga tacjabay ayuu noqday.
Waxaana la daawaday 16 bilyan oo jeer. 16 bilyan oo jeer ayaa la daawaday. Haddii markaa loo qaybiyo dadka maanta dunida jooga, macnaheedu waxa weeye qof kastoo dunida jooga laba jeer buu daawada, dhammaan dadka adduunka jooga. Laakiin saa macnaheedu maaha, tira ahaan bay xisaab ahaan saasay ku noqonaysaa. Laakiin qof kastoo dunida jooga internet ma haysto, qof kastoo dunida joogana ma daawo karo. Qaar baa yaryar, qaar baa milcisa, qaar baan internet haysan, qaar baa jooga maaragtay duurka, qaar baan technology haysan saa. Laakiin marka loo xisaabiyo, waxaan ka hadlayaa xisaab ahaan marka laga dhigo, waa dadka 8 bilyan oo qof baa adduunka lagu qiyaasaa, sooma? Marka waa laba jeer bay noqonaysaa qof walba inuu daawaday. Laakiinse macnaheedu waxa weeye times baa laga dhigaya. Marka baa laga dhigaya, waxaa laga yaabaa adiga carruurtaadu inay boqolaal jeer daawadeen ama aad u daartay. Sida macnaheedu waxa weeye 16 bilyan oo goor ayaa la daawada. Qofna ma uusan jirin in gebi ahaanba carruurta yaryar ay xataa mararka qaarkood ay la daawadaan dadka waaweyn ayaa la yidhi, kadib markii sheekooyinka lagu soo daray. Markii dambena Baby Shark waxaa laga dhigay qoys dhan oo aabe, caruur, ilmo, hooyo, aabe oo dhammaantood wada shark, shark, Baby Shark. Marka waa cunugii yaxaaskii cunug ahaa, yaxaas yaana dhihine, wuxuu ahaa baalkan la yirahdo libax badeed miyaa la yirahdaa, libax badeedka cunug ahaa baal buu ugu magac dara. Marka ninkani hadeerto waxa uu sheegay in uusan filaynin inay sidan oo kale arrintu noqoto. Wallahi wuxuu yidhi, wallahi anaa ku darayso, wallahi ma dhihine, yani wuxuu yidhi xaqiiqatan buu yidhi, to be honest ayuu yidhi, iska day wallahi oo kale. Marka wuxuu yidhi ma aan filaynin ayuu yidhi. Macnaha waa qofku markuu hadalkiisa ta'kiidinaya laga wadaa. Marka qofku markuu mar walba wallahi hadalkiisa ku bilaabo, macnaheedu inuu dhaaranayo maaha, especially Carabtu inay dhaaranayaan maaha. Macnaheedu waxa weeye waa hadalka ayaad ta'kiidinaysaa, aad keenaysaa macnaha. Marka ayagu waxay yidhahdaan, ayagu xitaa way dhaartaan, swear to God bay dhahaan, laakiinse yani isagu wuxuu ka wadaa xaqiiqatan buu yidhi. Ma aan filaynin ayuu yidhi inay sidan noqonayso ayuu yidhi Mr Ken ee Pinfold oo chief executive-ka ee kooxda, isagoo la hadlayey markaasi warbaahinta ayuu wuxuuna sheegay in ay laakiinse markay dib u fiiri markuu dib u fiiriyo sida ay ku bilaabeen, hadeertana uu dunida oo dhan barnaamijkana uu qabsaday, u yahay mid la yaab leh. Ninkani Koonfur Africa ayuu ka soo jeedaa, isla markaana waxa uu sheegay in barnaamijkani uu sii koray. Marka aniga waxaan uga jeedaa waxaan adigu waad samayn kartaa, waxaan adigu waad samayn barnaamij yaro, barnaamij kartooneeda waad samayn kartaa. Weliba hal arrin baan kuu sheegayaa: haddaad hibo noocaas oo kalaa leedahay, hal arrina iga qaado oo xog ah. Anigu kuma lihi waan aqaanaa, laakiinse waa xog aan hayo, maadaama aan barnaamijyada dee bulshada ku dhex jiro weriye ahay, oo yani si guudna aan bulshooyinkan waxa ka maqan aan waxay tabayaan aan ogahay. Caalam islaami oo dhan ma laha karaatoon u dhiganta kuwan dadka gaalada ah ay sameeyaan. Yacni ma jirto kartoon yar oo carruurtiina kugu ciyaari karto, akhlaaqiyaadkii oo dhanna ilaalinaya, Islamic basena ah, soona jiidanaya ilmihii. Marka ayagu maxay sameeyaan? Fiiri, waxay sameeyaan, ninkan hadeerta wuxuu ku soo daraa wax loo yaqaano, maaragtay, ii sheegeen, wax loo yaqaano qayb aan muusig ahayn baa ku jirta, oo maaragtay oo qaybtii muusiga laga dhigi lahaa muusig la garaacayo, afka ayaa muusig laga dhigay, sida Baby Shark du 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 du, Baby Shark du du du. Waad aragta ma mayla socotaa? Marka dhudhurugtaasi afka laga waa sound afka lagu sameeyey. Qaybo badan oo ka mid ah way leeyihin music, laakiin eg, fiiri, look this. Laakiin marka qaybtaas ciyaalku jecel yihiin. Marka bal u fiirso, waxaa leeyahay jirka qofka bini'aadanka Ilaahay bay mar walba way isku xidhan yihiin baa la yidhahdaa. Bini'aadanka jirkiisa iyo cabsida Ilaahay way isku xidhan yihiin baa la yidhahdaa. Saa daraaddeed ilmaha waxa ugu badan ay u jecel yihiin waxa weeye waa sheenaha yare lagu soo daray, dhudhudhurugtaas, Baby Shark dhudhudhurug, intaas lagu soo daray. Look at this. Marka why don't you think about intaad ka fekerayso inaad intaad TikTok soo furato ama YouTube soo furato dadka ka caydo, oo amase dad iscaayay aad reaction ka samayso? Dad iscaayay, YouTubersken maxay sameeyaan? Dad iscaaya ayay caydoodii xumaanto, dad xumaan faafinaya xumaantoodii uun bay reaction ka sii sameeyaan si ay oga dhigaan wax bulshadu sii hadalhayso. Look at this. Adduunka dhacdooyinka majorka ah ee dadka YouTubersku reactionka say u sameeyaan iyo bal u fiirso sida ay u sameeyaan dadka Soomaalidu, waa kaaf iyo kala dheeri, kaaf iyo kala dheeri wa.
Wax iska maaragtay dhaqan xumo ah oo markii hore bulshadii intii maqashay ee karahsatay inaad sii faahfaahiso oo adigu aad reaction kasii samayso oo aad suuq usii raadiso, what's the benefit aad ka helaysaa? Maxaa dadka u gudbinaysa? Horta sideedaba waxaa la isweydiiyaa, laisma weydiiyo sidee baan anigu wax ku helaa, laisma weydiiyo aniga seeba waxayga loo daawaday. Waxaa la isweydiiyaa waxaan aad gudbinayso maxaa ay bulshada aad la hadlaysaa ay ka helayaan, muxuu ka faa'iidaya? Qof baa waqtigiisi ku siinaya, qof baa tuhum kuu qabo isle qofkan armuu wax kugu dhaamaa, armaada waxaad ogeyn uu ku siiyaa, qof baa kaa caqli badan, qof baa kaa aqoon badan, qof baa kaa da'weyn, qof baa kaa alla kacabsi badan, qof baa kaa asluub badan, qof baa kaa aqoon yar, qof baa kaa akhlaaq xun. Intii o dhan waa ku wada daawanayaan, soo ma? Marka waxaa la doonayaa adiga qofka kaa hooseeyana in uu kugu daydo, qofka marka kaa aqoonta sarreeya ee kaa inaad wax uusan ogeyn u sheegto uun, mogti, ama wuxuu ogaa uun aad sii xasuusiso. Labadaas un wey, mogti. Qofka kaa aqoonta badan wax ama uu ogaa baad xasuusisa oo uu horey u yaqaanay baad xasuusisa, amase wuxuusan ogeyn oo de news oo content. Hadda dhacdadan oo kale hadda dhacday aan idinka sheekeynaya, ninka guulaystay, shirkadda ayara guulaystay, 400 ee milyan ee dollar haysata, barnaamijkaa yarna samaysay, 90-ka ilbiriqsina wax ku bilowday oo kale. Waxa laga yaabaa qof kasta aqoon kasta lahaw, ninka PhD da hadda ay daawanayo inuusan maqal baa laga yaabaa maanta ka horow, because maanta warkan soo dhaca. Marka aniga hadda intaas uga faa'iidaya, yani un arrintaa maqlay. So marka waxaa laydinka rabaa dadka haddaba intaad adduunka intaad ku dabameeraysanaysid, marba naag iyo nin baa isdilay, gabadh iyo gabadh baa is haysta, heblaayo heblaayo halka timaha isjiidaya, heblaayo heblaayo nin isku haysta, intaad waxaa yare adduunka oo dhan ka dhaca ee basiidka aad dadka usoo faafina, maxaa dadka Soomaaliya dana ugu jirta waxaas? Muxuu qofka Soomaaliga ka helaya arrin dhaqan xumo ah oo dhacday in wide spread laga dhigo oo la faafiyo? In waxaa la kaalmeeyey qofka sameeyey iyo ka faafiyey, maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Anigu waxaan aaminsanahay ka faafiye xumaanta iyo ka sameeye ka faafiyaa ka xun. Anigu saas dee culimmadu saasay dhahaanba, dee diinta saasay dhahaanba, xumaanta in la faafiyo, xumaanta in la faafiyo oo maarata la faafiyo inaad qarsato maarata. Tis ummad baynu walaalayaal nahay, dhaqan baynu lahaa jirnay, muslim baynu nahay. Muslimadu maaha walaal inaad tukato waxaad doontana samayso, waan sooma, waan salaada, saan doonaa yeelaa maaha. Waa macaamilo, waa dhaqan, waa asluub, waa bulshada inaad tusaale u noqoto. Waxaa lagaa rabaa, waxaa buuxa waxyaalo badan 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 baa buuxa. Waddamada caalamu islaami oo dhan waxay ubadkoodu u baahan yihiin waxyaalo dhaqankeennina ka turjumaya, innagiina maaragtay ii sheeg carruurteenniina ay ku madadaalo karto, kagana maarmi karto brain washingka ama maskaxdooda inay dhaqaan kuwa kale. Baby Shark marka la daawanayo iyo Peppa Pig iyo marka la daawanayo barnaamijyada carruurta, maaweelada carruurta waxa la yidhahdo marka la daawanayo, dhaqan baa ku jira. Markaad u fiirsato dhaqan baa ku jira. Carruurta waxaa la barayaa, qaab baa jira, tarbiyaddii carruurta qayb ka mid ah ku jirta, laakiin sidooda, their way, their way, not our way. Sidoodii jidkoodii bay barayaan, waddadoo jidkoodii. Ila inagu qof walba akhlaaqiyaadka carruurtiisa sibuu u ilaaliyaa. Waxyaalaha qaarkood inagu akhlaaq xumo naqaano, iyagu akhlaaq xumo uma yaqaanaan. Sidaa daraaddeed waxaa la barayaa ilmaha siduu cadaynayo, waxaa la barayaa siduu waalidka ula dhaqmayo, waxaa la barayaa maxaa tahay sheeg siduu wax u cunayo, waxaa la barayaa musqusha siduu isticmaalayo, waxaa la barayaa sida uu casharka uga shaqeynayo, waxaa la barayaa sharciga iyo booliska siduu u ilaalinayo, waxaa la barayaa sheekaday ku dhex jirtaa, kartoonka yar bay ku dhex jirtaa. Adiga taasoo ku qotanta dhaqanka, xataa waxaad samayn kartaa oo aad dhaqaale ka helaysaa in aad waddamada dhaqaalaha haystaa mid dhaqankooda iyo shuruucdooda ku carruurtooda barasa, Sacuudiga oo kale inaad mid u samayso, Qatar inaad mid u samayso, kadibna aad bahalkii soo bandhigto kartoonkii yaraa oo qurux badan oo ilmihii soo jiidanaya oo dhaqankeena ka dhex muuqdo, sida Carabta u dhaqanta ah, billions of dollar baa lagaa sanaya. Laakiin islaam baan hawada soo gelinaya, hooyo gabadhaadii see loo gala. Maxay Soomaalidu ka faa'iidaysaa arrinta? Nin baa maalin waxaan ku idhi, war arrinta maxaa laga faa'iidaya? Masuniyo Soomaali baa de waxaa jecel. Dee markaa Soomaalidu miyay wada waalan tahay? Marka say waxa u jeclaa karaan? Ma qof baa waqti lumis jecel? Anugu dee garan maayo. In intaas waa maanta waa barnaamijka aan ugu talagalay dadka creativity-ga. Waxyaalo badan oo walaal creativity laga sameyn karaa jira. Waxaa jira qalab la sameeyo, waxaa jira maaragtay waxyaalaha lagu soo sameeyo guryaha, waxaa jira cuntooyin. Cuntooyin baad sameyn kartaa, xitaa cuntooyin intaad samayso brand cuntaa baad soo saari kartaa. Gabadh baa beri bisaas samaysay Soomaaliya aan ka sheekeennay, bisaaskeedii uu noqday bisaaska adduunka ugu wanaagsan. Xawaash yar baad soo sameyn kartaa oo kale. Waxbaad adduunka waxaa la keenaa, waanaad sameyn kartaa. Anugu kuma lima samayn kartid.
Jaamacad uma baahnid xitaa, waxaad u baahantahay keliya maxaad adduunka kusoo kordhisa. Waxaana la yidhahdaaba dadka adduunka wax kusoo kordhiyey badankooda, dadka adduunka wax kusoo kordhiyey jaamiciyiin maba ahayn baa la yidhahdaa. Waxay ahaayeen dad philosophers ah oo dee Ilaahay hibe siiyey, maskaxdana tuujiyey. Filosofaduna waxa weeye, philosopherkuna waxa weeye waa qof Ilaahay fariidnimo iyo garaad fiican marka horena siiyey, kadib markii dambe wax baarbaaray, isagana wax ku dardarsaday. Taas aan taa kaga gud. Dowladda Koonfur Africa, barnaamijkaas maanta waa hibo. Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed kana dooda arrimaha noocaas oo kale ah. Anugu markaan arko markaa qof guul gaadhay oo wax yar oo bisiida uu sameeyey guul ku gaadhay, dadkayga un baan xasuustaa, saasaana idila socodsiinaya. Igana raalli ahaadaan idinku dheereeyey qodobkaas. Ee Koonfur Africa, wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda Ronald Lamola ayaa waxa uu soo saaray sir weyn oo ka dambaysa arrin weyn oo ah sirta ka dambaysa in dadka reer Falastiin soo barakiciyo. Arrintii aynu weli daba qodanay, wuxuu ku sheegay in ay tani tahay barnaamij barbilow ah oo iska kaashadeen kooxo tunweyne iyo dambiilayaal kala duwan oo la doonayo dadka reer Falastiin in gebi ahaanba dhulkooda lagaga barakiciyo. Lamola oo ku jeenay qaarna laba markaasi cimaamadood ama laba tabeebe oo midna calanka waddankiisan ay tahay, midna calaamada dadka reer Falastiin ay caanka ku yihiin ee kaafiyada ay cimaamada loo yaqaana ay tahay, ayaa ku tilmaamay in ay dowladda Koonfur Africa aysan yeeli doonin in mar dambe diyaarado hawadeeda iska soo galaan markaasi Koonfur Africa la keeno. Sababta Koonfur Africa loo doortay ayaa loo fahansan yahay inay tahay maadaama Koonfur Africa ay yihiin dad Falastiiniyiinta arrimaheeda gargaara, sidaa daraaddeedna inaysan dadka dib usoo celi karaynin la ogaa, sidaa daraaddeedna laga tunjilecsaday. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in barnaamijkani uu yahay wuxuu ugu yeedhay the broad agenda ama agenda ballaaran oo gebi ahaanba salweyn, kaasoo la doonayo in relocation loogu sameeyo ama la relocate gareeyo, yani la raro dadka reer Falastiin oo laga bedelo meesha ay degan yihiin. Lamola wuxuu ka sheegay shir jiraayay inay iska caddahay inuu kan yahay olole iyo weliba howlgal ayuu yidhi. Waxaana uu sheegay in Koonfur Africa loogu soo diray iyadoo dalal aad u badan ay jiraan inay macno weyn iyaduna ay leedahay. Dowladda Koonfur Africa waxay arrintan uga shakisan tahay in ay jiraan kuwa ayagu dadka quduuciyey iyo dadka doonaya in ay barakiciyaan, kadibna dhulkooda ay qaataan ee addoonsiga. Wuxuuna ku eedeeyey nidaamka saanooniyadda inay sheekooyin noocaas oo kale aan la iska yeeli doonin. Labada nin ee waddankooda iyaguna go'aansaday inay burburiyaan ee labada janan ee habaarqabayaasha ay dadka reer Suudaan u bixiyeen ee Jenaraal Cabdifataax Asiisi iyo Jenaraal Cabdifataax Alburhani aandhaho iyo Jenaraal Xamdaan ayaa ku dagaalamaya dagaalkii ugu adkaa uguna foosha xumaa afaafka gobolka Kordofaan, halkaasoo la sheegay in dagaal dhigmaydha uu ka dhacay. Ciidanka Suudaan iyo ciidanka RSF ayaa midba midka kale wuxuu ka sheeganayaa gacan sarraynta, ayagoo sheegay inuu qoloba qolada kale ay riixday. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan qaar ka mid a warbaahinta, waxaa lagu tilmaamay ciidanka loo yaqaana paramilitary, ciidanka Janjaweed hore aan uga ola baxayan anagu aynu u naqaanay ciidanka sida jinka u dagaalami jiray ee Rapid Support Forces, ayaa gobolka Kordofaan qaybo badan oo ka mid a gorsi horse jeeray. Laakiinse ciidanka militariga ayaa weerar culus oo ay ku kiciyeen waxay ku tilmaameen inay ka saareen waxay ugu yeedheen the vital sites ama goobo istaraatiiji ah oo muhiim ah, kuwaas ay sheegeen inay ka buriyeen. Dowladdu gebi ahaanba waxa ay dib loo dhigay ciidankii sidii qorshaha loo amaamuday, wuuna fulay. Waxaana ku dhaaranaa inaanu sii wadi doono ololaha ka dhanka RSF ilaa iyo intaanu waddanka ka sifee doono, isla markaana ajandaha shisheeye ee lasoo dumay uu noqon doono mid guuldarraysa. Ciidanka loo yaqaana the Joint Forces of Army Movement oo coalition ay dowladdu samaysay oo ugu tala gashay in uu ka dagaalamo gobolka loo yaqaano Kordofan ayaa la sheegay in magaalada Abusunuun iyo magaalada kale Abuquud ee koonfurta ee waqooyiga gobolka loo yaqaano Kordofan ee dalkaasi ay qabsadeen. Gudoomiyaha gobolka Daafuur ee governorka la yirahdo Mini Arko Minawawi ayaa ku tilmaamay in ciidanka dowladdu ay kala jebiyeen hir ciidamo oo isku xidhnaa ilaa iyo magaalada Jabal Abusunuun iyo wuxuu yidhi magaalada kale ee gobolka koonfurta ah, gobolka wuxuu yidhi Kordofaan oo ah ayuu yidhi xarunta. Magaalooyinka sida aadka xun la isugu dilay saacadihii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay in laga arkayay qiiqa iyo sidoo kale ciidanka weerarga weerarcis ku qaadaya magaalooyinka ay kala ah magaalada Jabal Abu Sunuun, magaalada Jabal Ciisa, magaalada Al Ayaara ee gobolka ayaguna markaasi xarunta ah xarunta gobolka u dhow dhow ee magaalada loo yaqaano Al Cubeyd ayaa la sheegay in si xun la isugu dilay. Magaalada Siyaala ee magaalada Umusiyaala ee waqooyiga North Kordofan ayaa ciidanka RSF ee gorsi horeysay ay sheegeen inay ku dagaalameen. Waxaana la sheegay tan iyo intii magaalada Alfashir ay qabsadeen in ciidamada kooxdu ay si aad u ba'an ay ugu shaqeeyeen uguna dagaalamayeen goobaha qaarkood. Hay-adda IAEA ayaa ugu baaqday dowladda Iran inay mar kale soo galo fadhiisato kadib markii Iran ay shalay eedayn aad u qallafsan u jeedisay hay-adda IAEA, ayna sheegtay in qolkii sirta ahaa ee waddankooda ay faafiyeen xogteeda, gaar ahaan meeshii la isugu keeni jiray shidaalka laga sameeyo markaasi nukliyeerka la bacramiyey.
Maadada nuclearka la shiilay, la kala shiilay, inay farta ku fiiqeen nidaamka ay yidhahdeen IAEA. Hay-adda IAEA ayaa kulan la yeelatay xubnaha wadamada European Union. Hay-adan oo la baxday International Atomic Energy Agency, oo Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka iyo lafagurka hubka nuclearka, ayaa sheegtay in Iiraan laga rabo waajibaad ku aadan inay soo tusto xarumaha nuclearka, kuwa gubtay iyo kuwa kale caadiga. Si kastaba noqotay, dowladda Iiraan ayaa ka digtay in haddii mar dambe weerar lagu soo qaado ay qaadi doonto dagaal kaloo dhegay faraya. Iiraanna waxay sheegtay inay adkaysay amniga goobaheeda, waxayna ku tilmaantay in amniyada goobaheeda oo dhan ay u adkaysay si la yaab leh. Haddaba sheekada ku saabsan diyaaradda F-35-ka ee waddanka Maraykanku uu ogolaaday ugu dambeyn in laga iibiyo dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheekooyin la yaab leh kasoo kordhaya. Marka horeysa horta diyaaraddan F-35-ka yaa horey u haystay? Maxayse Sacuudiga adduunka o dhan ay wada hayaan, u wada hadalhayaan? Boqolaal boqolka kun ee warbaahinood ee adduunka ah, inta ka badan 100,000 oo warbaahinood, maxay dhammaantood u wada qorayaan? Sababta aan kuu sheego horta marka horeysa, waxaan rabaa inaad sababta saad u fahanto hal arrin oo la yaab leh aan kuu sheego. Intee dal ayaa haysta diyaaradda? Ma ku jiraa dal Muslim? Ma jiraa dal commitmentiga Sacuudiga la siiyey ama ballanqaadka la siiyey la siiyey? Liiska inta haysataan kuu sheegaya, marka adu ka dhex saar wax Muslim ee ku jira. Maraykanka laftiisa aan kasoo bilowno. Intee diyaaradood oo noocan oo haysta? Ilaa isagaa samaystay. 1763 diyaaradood oo nooca loo yaqaano F-35AS, waa nooca ugu sarreeya, iyo 200 oo loo yaqaano F-35SPS, iyo 413 F-35CS, waa iyagii oo kala dadameeya ayuu haystaa. Waaye dalka Ingiriiska wuxuu haystaa 13 diyaaradood oo nooca loo yaqaano markaasi F-35APS. Dalka Australia waxay haystaan 100 noocaas F-35AS. Dalka Italiana waxay haystaan 75 oo nooca loo yaqaano F-35AS iyo 40 F-3BS ka. Dalka Canada wuxuu haystaa 88 F-35AS. Netherlandna 57 ayay leedahay modelka F-35AS ka ah. Norway 52 F-3AS ayay leedahay. Dowladda Denmark iyaduna noocaas waxay leedahay oo 43 ah. Ogoobey, imsaad ka haysaa dalalkaas inta aad arkayso waa reer galbeed xitaa sooca sooma sii wad. Dalka Japan xaggaa iyo bal Asiada aynu aadno, bal Asiyaanka maxaa loo dhiibay aanu eegno. Waxay haystaan 105 nooca loo yaqaano F-35AS iyo 42 F-35BS. Nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ee bariga dhexe balan eegne, 75 nooca loo yaqaano F-3A F-35AS ayay haystaan. Waxaa kaloo jira dhowr nooc oo ay leeyihiin oo nooca raadaarka ka baxsada ah, laakiinse Maraykanku uu qariyey. Finland waxay haysataa 64 three oo noocan ah 35 ama F-35AS bay Finland haysataa. Koonfurta Kuuriyana ku dar 65 F-3AFS. Dowladda Switzerland waa 36 ayay haysataa isla noocaas. Belgiumna waxay haysataa 34 noocaas. Dowladda loo yaqaano Poland waxay haysataa 32 noocaas. Dowladda kale yidhaahdo Romania waa 32 iyaduna noocaas oo AS kaas modelkaas. Czech Republicna waa 24. Dalka la yidhaahdo Greek waa 24 ayay haystaan. Dalka la yidhaahdo Singaporena sideed nooca loo yaqaano F-3AF iyo 12 F-3BS ayay haystaan. Hal wadan oo caalam islaamiya ma haysto. Taas ayaa keentay marka in aad iyo aad loo hadlayo. Sacuudigu marka waa F-3AS wuxuu doonayay, waa waxaa adduunka o dhan ka daba dhacay, waana nooca Israa'iil ay haysato. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka waxay sheegtay in aan looga soo jixinjixaynin, yacni diyaarad diyaaradda u dhiganto la leefala marka dheega dheega laisku saaro ha dhowto in ay heli doonto saas oo kale. Ogoobey, hal arrin baan kuu sheegayaa oo dad badan aysan ogeyn. Duuliyaasha dalka Sacuudi Arabia, maalin dhowto ayaan arrintaa ogaaday. Dadka pilotska loo yaqaano Sacuudi Arabia waa pilotada adduunka ugu khibradda sarreeya. Can you imagine that? Maraykanka number one soo adduunka kamaha pilotska. Sacuudigu waa waddanka afraad, waddanka shanaad. Sababtana waan soo ogaaday. Sababta waxaa weeye, horta diyaaraddu markay diyaarad dagaal tahay kama soo hadho duuliyaha, sideeduba kama soo hadho. Waxa ay diyaaraddu u baahan tahay duuliyaha iyo qofka hagaha dhulka, aviation agencyga. Labadaa qolo hadday iska wada shaqayn ay leeyihiin, wax ka maqan diyaaraddaas oo maaragtay ii sheeg, yani aqoona ma jirto. Wixii dee shil ay wixii maarata isha qadara waa meesheeda. Sidaa darteed Sacuudigu duuliyaashiisa wuxuu u diraa iskuullada aviationka ee adduunka ugu sarreeya ayuu u diraa. Waxaana weeye Sacuudigu inta badanna waa wadamada safety standardka loo yaqaana dhinaca aviationka adduunka ugu sarreeya, because duuliyaashooda waxay siiyaan khibradda ugu sarreysa. Iskuullada waxay kasoo baxaan dalalka Maraykanka, Ingiriiska iyo Canada. Sacuudigana waxay ku dhigtaan shuruuc aad u adag oo maaragtay weley nidaam. Marka urur waxaa jira marka ururka la yidhahda Zionist Organization of American, SOA ayaa loo yaqaana. Waa ururka sahnuuniyadda ee Maraykanka. Waxay weerar ku qaadeen dalka Maraykanka, madaxweynihiisa. Tani waa ta aan kugu lahaa, dhabarkii ayay isku jeediyeen Maraykan iyo nidaamkii sahnuuniyaddu, Trump specifically, Trump specifically. War qoraal ay soo saareen ururkan oo cataw iyo cabaad u badan ayaa waxaa yidhahdeen maamulka madaxweynaha Donald Trump, the Trump administration, inuu gebi ahaanba uu u ogolaado Sacuudiga diyaaradaha horumaray ee US F-35 loo yaqaano, ayay yidhahdeen markaasi jets. Waa mid kale oo ka turjumaysa in Sacuudiga gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku ay aamintay. Sidaa daraaddeedna waxa ay sheegeen in ay cad tahay in wax loo yaqaanay qualitative military edge uu khatar gelinayo. Waa barnaamijka dhinaca gacansareynta militariga ee Bariga Dhexe. SOA ayaa sheegay in ay gebi ahaanba arrintan ay tahay mid violation ku ah long standing US commitments, ay yidhaahdeen, ee dowladda Israa'iil loogu talagalay in Israa'iil qualitative military edge ama gacan sareynta Israa'iil ee Bariga Dhexe loo daayo. Madaxweynaha ururka SOA national president oo la yidhahdo Morton A. King ayaa ugu yeedhay proposalka inuu noqon doono kii ugu khatarta badnaa ee dowladda Maraykanku ay waqtigan casriga ah ay meel mariso. Sellinga diyaaradaha F-35 S in laga iibiyo Sacuudi Arabia wuxuu noqon doonaa, wuxuu ugu yeedhay in dowladda dalka nidaamka Israa'iil, ayuu yidhi, gacmaha ka xidhi doonto, ayna ka dhigi doonto in daqiiqado gudahood ay dowladda Sacuudigu hadday amar ku bixiso in lagu soo duqeyn doono dhammaan deegaanada kala duwan. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba la jabiyey koodhka uu ugu yeedhay inuu yahay koodhka loo yaqaano 2776, kaasoo is afgarashadiisu ahayd in loo daayo iyaga iyo in Sacuudiga si aad u ba'an looga iibinayo diyaarado 50 gaadhaya ay tahay, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u naxdin badan. Horey maxaan idin yidhi anugu? Trump ha dhayalsani. Trump meesha uu ku socdo waa wax la yaab leh. Trump waxyaalihii maanta la weydiiyey waxaa ka mid, Trump horta siyaasaddu ku shaqeynaya waxaa weeye, Trump waa nin dantiisa ka shaqeynaya, danta dhaqaalaha ka shaqeynaya. Trump wuxuu ku socdaa siyaasadda ah Israa'iil maxaan ka faa'iidnaa, Sacuudiga maxaan ka faa'iidnaa, America first, sooma? Waxaa la yaab hayd markaa arrintii America first shalay inuu meesha ka yidhi. Moogta waa arrinta xogta inay ka ilaawaan ka baqayaba arrintaas. Eeg, waa arrin siyaasadeed, waa arrinta Israa'iil, waa meesha ma maqasho qofkaas halkaas u dhimanaya. Waa nabarka ugu daran iyaga haysta waxa weeye waxa loo yaqaano danta Maraykanka. Waayo weliya wuxuu weydiiyey mar walbana waxaad eegtaa Trump wuxuu isku dayayaa in uu siyaasadiisa uu iibiyo, isla markaana haddeer maadaama uu hareereysan yahay inuu basekiisii MAGA groupna ay maaragtay markan shakisan yihiin. Mar walba wuxuu isku dayaa Trump inuu soo ceshado basekiisii uu haysto. Wuxuu weriyaa wuxuu ku yidhi arrintan Sacuudigan hadduu u fadhiyaa Maxamed Salmaan ya, wuxuu ku yidhi arrintan Sacuudiga aad koolkoolintan Sacuudiga miyaysan loo arki karaynin in sababtan aad ugu qoobka ciyaarayso qaabkaad usoo dhaweysay diyaaradaha kor maraya Maxamed bin Salmaan, calanka korka loo haye ay ku qoran yahay tawxiidku, miyaysan ka turjumaynin ka badbadin ku aadan inay jiraan wax loo yaqaano conflict of interest? Conflict of interest waxa waa inay jiraan danaha isku dhacaya, danaha isdiidan, ee maadaama qoyskaagu uu hanti aad iyo aad u xooggan uu ku leeyahay, ayuu yidhahdeen, Sacuudi Arabia. Marka miyaysan ahayn lacagtaas ayaan dhuranaayo, ujeedadaadu maaha wax kale inaad ninkan maadaama uu shirkadahaagii dhaqaaleeyey Sacuudiga, miyaysan ahayn? Maya. Wuxuu yidhi anagu ganacsigaana Sacuudiga ka lahayn mar hore u ahaa Sacuudigaasina. Wuxuu yidhi ganacsigaasna anugu waxaan gacanta ku hayo maaha, dee qoyskaygu hadday dee qoys ganacsataa yihiin oo ay arrintaa gacanta ku hayaan, aniga maxaa iga khuseeya bu. Wuxuu yidhi arrintaasi maxay tigisha annagu, wuxuu yidhi, waan ku guuleysanay dhammaan projectyadii mashaariicdan Sacuudiga ka fulinay hadda, laakiinse wuxuu yidhi guushii baan rabaa inaan Maraykan gaarsiiyo, guushuna Sacuudiga dhaqaalihiisay ku jirtaa. Eeg markaa ninkan hadalkan iskama laha. Wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ogyahay weriyahaas uu jawaabaya inuu ka socdo xagga nimankaas. Wuxuu leeyahay dadka Maraykanka dan waxay ugu jirtaa Sacuudiga hantida taalo inay dhurtaan oo ay wax kala iibsadaan oo Sacuudigu maal gashado, lakiin nimankan maxay hayaan? Annaga wax naga qaadaan, ma ogtahay? Marka adeero ma idiin shaqeeyaa buur, ma idiin shaqeeyaa oo lacag ma idiin keenaa?
Sidaa daraaddeed Trump tallaabooyinkan runtii ma la odhan karaa markaas Sacuudi jacayl weeye? Maya. Sacuudigu mar walba diyaaradahan oo kale uu heli lahaa. Shalay baan ka hadlay arrintaa, daraad barnaamijka daraad baan ka hadlay. Haddaad dib u daawato xaguu ka heli lahaa iyo wixii o dhan, faahfaahintii barnaamijka hore daawo. Okay, haddaba waxyaalahan muujinaya tartankan inuu saas yahay waxaa ka mid ah diyaaraddii Kan. Markii ugu horreysay ayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, ninka loo yaqaano ama la yidhaahdo Yaasir Guleer, waxay baarlamaan.